Tacaala Rabbigu wuxuu yidhi cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan gaalada caninnaba'i qur'aanka ama qiyaamada ama nabinimada naba'i alcadiimi ee weynaa aladii naba ah hum gaalada fiihi naba ah ay mukhtalifuuna isku khilaafeeno bayna mushakikin midaanan beenintii u go'nayn oo shaki ka qaba iyo wa mukadibin mustahzi'in mid intuu beeniyoo dafiray weliba kusii kibraaya, labadaasay isugu khilaafay. Kaalla waad khadan tihiin, taladaasaas ma ahaw. Kolkaasaa Rabbi yidhi sayaclamuun, dib dambay ogaan doonaan. Waxaan loo sheegaayay isku khilaafayaan haddeer, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Tawkiid baa markaa lagu sameeyey. Uma dabadeed kallaa arrintu sida ay moodayaan ma aha ee sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Alam najcal ma waanaan ka yeelin al arda dhulka mihaadan gogol wey, waljibaala buuraha dhulka dushooda fuula ma waanan awtaadan dhakawyo ka yeelin. Watadku waxaa weeye marka khiimadaha la dhisaayo biraha garh kale lagu adkeeyo dhulka lagu duleeliyo wey oo laleeyahay ha adkeeyeen. Wa khalaqnaakum daliilkii saddexaad wey, ma waanaan idinka bani aadamkaa idin abuurin aswaajan idinkoo noocyaal kala tagsanahoo dhadig iyo labooda. Daliilkii afraad wajacalnaa ma waanaan yeelin nawmakum hurdadaad habeenkii seexataan subaatan mid badankiina u raaxo ah. Daliilkii shanaad wajacalnaa ma waanan yeelin alleyla habeenkii libaasan mid idin asturayo dhar ah. Daliilkii lixaad wajacalnaa ma waanan yeelin annahaara maalintii macaashan midaad nolol raadsataano. Waxaa habeenkii lagu nool yahay waa kasabka maalintii la shaqaysta wey. Wa banaynaa daliilkii toddobaad wey, ma waanan dhisin fawqakum dushiina sabcan toddoba ciro shidaadan ad adag. Daliilkii sideedaad wajacalnaa ma waanaan yeelin samadii siraajan nal wahaajan ifid badan qoraxdii wey. Daliilkii sagaalaad ee ugu dambeeyey wa anzalnaa ma waanan dejin min almucsiraati daruuro foola. Daruurtu marka ay da'aysa inta biyaha laga buuxiyo aad moodid inay soo dhacayso ay laalaadee biyaha laga badiyey. Mucsiradu waa shayga markuu dhowaado wey. Kolkaa daruuro dhowaaday oo shinkood galay oo foola miyaanan maa'an biyo ka dejin sajaajan shubid badan biyo gantamaayo roobkii wey. Nukhrija inaanu bixinno bihi bilma biyaha sababtooda xabban badar iyo masego xubuub waa waxa midhaha la cunale iyo wa nabaatan daaq xoolihii wey. Jannaatin beerayaal alfaafan isku dhafmay oo beertu markay aad aaran u tahay ee geedkii dhul ka baxayey iyo mid kor ka baxayey timirtiiyo cinabku isku marmaan geeduhu kala lushaan naqiyo geedku isdhaafo beeraha aarankaa inaanu idin samayno darteed baan roobkii u keennay. Ina yowma alfasli kala baxa maalintiisa Rabbi addoommada kala saaraayo kaana wuxuu ahaaday yowma alfasliga miiqaatan mid la muddeeyey, waa waqti aan cidi gudbi karin. Daalika yawmun majmuucun lahu nnaasu wa daalika yawmu mashhuud. Maalin dadkii la uruurinayo oo qof walba soo diyaar garoobayo oon qof baaqanaya jirin. Yawma maalin baa yawmulfasliguu waktiyaysan yahay yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunkii qiyaamo oo fata'tuuna aad iman doontaan idinkaa qiyaamada diidan afwaajan idinkoo kooxa kooxa, idinkoo kooxa kooxa ah oo noocya noocyaaloo tiro badan oo ama ummad ummad u kala socda ama dadkii ahlu macaasida ahaa iyagoo bedelan oo foolxun bay imanayaan. Wa futixad waxaa la furfura assamaa'u cirkii adka. Haddeerna wa banaynaa fawqakum sabca shidaadan baan soo marnay, toddobadii aad adkay oo la kala daadiye arag meel lagu kala baxayo wey. Wa futixat isamaa'u samadii baa la fura, futixad aan la shidin iyo futixad laba qiro sabciyaa wey. Assamaa'u cirkii baa la furfuraayo fa kaanat samadu waxay noqotaa abwaaban mid albaabale. Wasuyirad waxaa la socodsiiyaa aljibaalu buurihii dhulka ku dhakownaa. Haddaan soo marnay waljibaala awtaadan, iyagii baa dhulka inta laga fujiyo la socodsiiyo oo la shiido ayay inta la daqiijiyo duurka la geliyay baaba'aan ayay dhalanteed ku soo baxayaan waxaan jirin oo kale. Suyirat iljibaalu buurihii baa dhulka dushiisa laga socodsiiyaa oo fa kaanad waxay jibaasha ama buurihii noqotaa saraaban dhaan dabangaallo oo kale. Litaaqiina kuwa xadgudbay ayay u gabanaysaa ma'aaban iyadaa u noqosho ah oo inkastay siriq siriq yidhaahdaan hoyga ugu dambeeya ay ku dambaynayaan waa iyada. Goortay galaanna laabisiina kuwa ku nagaanayo wey fiihaa jahannama gudaheeda.
Axqaaban guyaal isdaba joogoon dhammaanay. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jahannama gudaheeda bardan qabow wax la yidhaah, walaa sharaaban wax la caba midna, ilaa xamiiman biyo shubaalinayo karaayo boodaayo, biyo intuu kuleylka ka batay daba gadoomayo boodaayo, waxaasay cabbaayaan. Iyo wakhasaaqan carun, waa iyaga dhacaankoodii wey. Jazaa'an abaalgud weeye, wifaaqan ku beegan camalkoodii xuma. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen mujrimiinta ama daaqiinta, innahum daaqiintan xuduudda gudbay waxay ahaan jireen, kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna kuwa aan ku tala gashanayn xisaaban wax weydiin, ilaan waatay qiyaamada diidanaayeen. Kolkaa qiyaamo inay tegi doonaan oo wax la weydiin doono oo lala xisaabtami doono kuma ayan tala gashanayn. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkanagii iyagaan xaqa ku tusaynay een ku qancinayneen wax ugu sheegaynay ayay beeniyeen kidaaban beenin. Wa kulla shayin wax la arkay kulligii axsaynaahu rabbi waa aanu koobnay buu yidhi, kitaaban baanu ku koobno, wax la arkay waa noo qoran yihi. Duuqu cadaabkaa qurmoon dhadhamiya, waxaadna ku tala gashaan falan nasiidakum inaanan idiin kordhinayn ilaa cadaaban maahane wax kale. Inna lilmuttaqiin kuwa is ilaaliya waxaa u sugnaaday mafaazan guri guuleed baa u sugnaaday, daa'iqa beeraha u sugnaaday, wa acnaaban cinabyaal baa u sugnaaday, wa kawaaciba gabdho naas manuun ah u sugnaaday, atraaba isku kayra. Kacabku carabiga waxaa lagu yidhaha anqowga. Waxa weeye gabdhaha beer baaluq bilow ah oo naaskoodu intuu iswareejiyey madaxa la baxay, wax weyna uusan ahayn. Kolka kawaacibtu waa kuwa ugu qiimi badan wey. Wa ka'san cananaasiyi galaasyo laxaamadan baa u sugnaaday, dihaaqan buuxoon dhinnayn, dahqigu buuxaan wey. Waxa weeye weelal buuxa oo khamro ay leeyihiin. Jazaan abaalgud wey min rabbika, rabbiga xaggii baa looga abaalguday, cataa'an siin, xisaaban tiro dhaafa wey. Rabbi samaawaati iyo rabu samaawaati laba qiro wey. Min rabbika markaad ka bedeshid rabbi samaawaati, markaad mubtada u qadartid huwa ilaah rabu samaawaat ciraryaal rabbigood wey, waalardi dhulalyaal rabbigood wey, iyo wamaa baynahumaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta udhaxaysa uu rabbi yahay oo uu hantaa oo u abuurtoos maamulaya. Arraxmaani iyo arraxmaanu labadii qiro wey. Huwa araxmaanu ilaah naxariista wey, ama rabbigii arraxmaani bay raxsan tahay, labadaba banaanta. Ilaah naxariista wey. Laa yamlikuuna makhluuqaadku hanan maayaano minhu ilaah khitaaban la hadlid. Yawma maalin iyadii baa la tilmaamayaa qiyaamadii. Yawma maalin wey yaquumu ruuxu malaku jibriil baa istaagaya iyo walmalaa'ikatu malaa'igta inteeda kale safan iyagoo sinan, laa yatakalamuuna malaa'igtuna hadli maayaan ilaa man axadun baa hadlaaya adina uu u ogolaaday lahu isaga arraxmaanu allaha naxariista hadalka uu u idmay oo waqaala dabadeed yidhi sawaaban run iyo wax jira. Kii la idmaana waxaan runayn ma sheegi karo wey. Amaanta jibriil ku dhacday arag laba goor baa la xusay, ruuxna waa isagoo waa magaciisii gaarka ahaa oo qur-aanku wadi jiriye waxyigii buu ku magacaaban yahay, malaa'igtan la sheegayna wuu ku jira oo huwa min almalaa'ikati buu ka mid yahay. Kolkaa laba goor baa la sheegayo, marna maca almalaa'ika marna keligii baa la sheegay. Taasoo kale waa ihtimaaman bisha'nihi wa tanwiihan lisharafihi. Waxaa naloo tilmaamay qiimigiisa inuu malaa'igta madax u yahay. Waabanay iman doontaa sama amiin isagoo rabbi leeyahay, halkaasuu mutaacin sama amiin, samada inta ku nool baa ka dambaysa oo malaa'igta aw. Yowma maalin yaquumu ruuxu jibriil istaagi doono iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii kale safan iyagoo siman, laa yatakalamuuna hadli maayaan addoommada ilaa man baa hadlaaya adina uu idmay lahu kan hadlaaya arraxmaanu allaha naxariisto, wa qaala dabadeed yidhi isaguna sawaaban run ku hadlay. Kaasa alyawmu maalina alxaqu ee sugan ee kolkaa faman shaa iyadoo maalintii sugan tahay, faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbiga xaggii ma'aaban noqosho wanaagsan. Annaga eebbaa adaraakum waa idiin dignay, cadaaban baanu idinka dignay qariiban dhow. Yawma maalin lays cadaabo yanduru lmar'u qof la arkaaba uu arki doono dhowri doono maa wixii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood ama naftiisa. Wayaquulu alkaafiru kan ilaah beeniyey wuxuu odhan doonaa yaa laytanii cakuya aniga ee kuntu balmaan ahaado turaaban camuud.